Qaraxyo xoogan ayaa maqarnimadii caawa lagu weeraray hoteel ku yaala magaalada Kismaayo, iyadoo kooxo hubaysan ay gudaha u galeen hoteelkaasi. Waxaa arrimahaasi la socday waryaheena Maxamed Axmed Jimcaale. Maxamed, waxaad inooga warantaa qaraxyada iyo kooxo hubaysan oo gudaha u galay hoteel ku yaala magaalada Kismaayo.
Fayruus, waa mahadsan tahay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland ayaa ku waramaya in abaaro salaadii maqrib kadib, saacaddu markay ahayd 6da iyo qadar 30 daqiiqa abaarahaas, dabley hubeysan ay weerar ku qaadeen hotel lagu magacaabo Cascasey oo ku yaala nawaaxiga Argada magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Weerarka waxaa ku bilowday qarax aada u xoogan, iyadoo dabley hubeysan ay gudaha hoteelka u galeen. Sidoo kale laba qarax kale ayaa gudaha hoteelka laga maqlay. Rasaas ayaa sidoo kale gudaha hoteelka ka dhaceysay oo ilaa iyo hadda iyadoo teelteela laga maqlayo. Inta ciidamada ammaanku meesha ay soo gaarin ayaa la maqlayay qaraxyo xoogan iyo rasaas xoogan oo gudaha hoteelkaasi Cascasi ka dhaceysa. Wararku waxay sheegayan hoteelka la weeraray in markaasi hooy uu ahaa ama ay deganayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ergooyin dhowaan Kismaayo soo gaaray oo dalka dibaddiisa ka yimid iyo dad shacaba intaba. Lama oga ilaa iyo hadda xaddiga khasaaraha uu la egyahay, balse qaraxyada ayaa inta badan xaafadaha magaalada Kismaayo laga maqlay. Rasaasta ayaa weli laga maqlayaa gudaha hoteelka Cascasey. Ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo ayaa gaaray halka ay wax ka dhaceen oo iyaga iyo dagaalamayaasha gudaha hoteelka u galay rasaas ay isweydaarsanayaan. Laakiin ilaa iyo iminka ma jiro wax wara oo maamulka ka soo baxay iyo weli cid ka hadashay weerarkaasi maqribnimadii caawa ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana weerarka uu kusoo beegmayaa iyadoo magaalada Kismaayo maalmihii dambe mashquulkeedu aada u badan yahay marka loo eego diyaargarowga doorashada ee midda baarlamaanka iyo tan madaxweynaha intaba oo nagu soo fool leh, oo guddiga doorashada ee maalinta sida rasmiga doorashada ay u bilaabanayso ee laga dhur sugayo. Dowladda Soomaaliya horey war ayay uga soo saartay doorashada. Arrimaha siyaasadeed iyadoo ay ka jiraan Kismaayo oo kulamo kala duwan oo siyaasadeed ay ka socdaan ayaa qaraxyadu ay dhacayaan. Maamulka ayaa sidoo kale aada u mashquulsan. Magaalada Kismaayo waxaa lagu tirinaya meelaha dhinaca ammaanka aada u wanaagsan yahay, oo gudaha magaalada Kismaayo inta badan weeraro noocaani ah kama dhici jirin marka laga soo tago weeraro teelteel ah oo aan khasaarahoodu badneyn, marka laga soo tago daafaheeda waxa ka dhaca. Laakiin waxaa la tilmaamaya in mashquulka maamulka qudhooda aada uu u badan yahay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la arkayay maanta sawiro iyo muuqaalo lagu baahiyey shaashadaha isagoo ku sugan goob weyn deegaanka lagu magacaabo ee loo dalxiis tago, oo markaas isaga iyo taageerayaashiisa halkaas ay ku damaashaadayaan.
Mahadsanid Maxamed Axmed Jimcaale oo markaasi inooga warbixinayay qaraxyo xogan oo caawa maqrinimadii ka dhacay hoteel ku yaala magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdigiisii ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo ugu horeeyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Haddaba iyadoo ay socdaan dadaalada dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxaa soo dhaweeyey odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye. Afhayeenka odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiri, ayaa Shabeelle uga waramay sida ay u arkaan dadaaladaasi socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ducaan waa mahadsan tahay. Annaga haddaan nahay odayaasha Hawiye, dib u heshiisiinta iyo kaalinta uu mugga leh ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu isugu kala bixiyey waqtiga dheerna uu geliyey Galmudug arrinteeda waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa. Soomaalida ama dadka Galmudug ku abtirsadana arrintaas qof walbaa meesha uu joogo ayuu mas-uuliyad iska saaray.
Arrin dhaqdhaqaaqa oo aad iyo aad u qiimo badan, Galmudugna maaragta xal waara in arrimaha Galmudug ee cakiran ee soo laalaabtay in laga gaarana waa bogaadinaynaa. Annaguna ra-iisul wasaaraha arrintaas waana kala shaqaynay, waana kala shaqaynaynaa, waana garab taagannahay haddaan nahay odayaasha. Waxaana leenahay ra-iisul wasaaraha oo aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo inta nafta ay nagu jirtaba arrintaas qof walba oo Soomaaliya uu soo dhaweynaya, qof walba oo Galmudug ku abtirsadaaho arrintaas waa arrin uu soo dhaweynayo. Marka waxaan leenahay arrintaas waa arrin aad iyo aad u habboon, waana waktigii loo baahnaa ayay kusoo aaday. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa kaalinta muggale oo isku xilqaanka ee ra-iisul wasaarihii qaranka uu muddo 2 asbuuc kor usii dhaafayda uu waktigii qaranka uu hayay uu geliyo Galmudug. Wax ay Galmudug iyo dadka Galmudug ku abtirsadaa ay hilmaami doonaan maahan.
Codkaasi ugu dambeeyey waxa uu ahaa afhayeenka odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka dalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa ka waramaya waryaheena Maxamed Amiin Sheekh Cadow.
Danjiraha Maraykanka ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka caawiso Soomaaliya qeybo fara badan oo kala duwan, sida horumarka waxbarashada, abuurista shaqooyinka, gaar ahaan kuwa dhalinyarada, fulinta mashaariic horumar iyo sidoo kale horumarinta iyo tayeynta xoogaga ammaanka Soomaaliya. Danjire Yamamoto ayaa xusay in Maraykanka uu gacan ka siiyo Soomaaliya unug gurguura oo dabagal ku sameeya kooxaha qaraxyada ka geysta Muqdisho, isagoo sheegay in qaraxyada ka dhaca Muqdisho ay noqon doonaan kuwo yaraada.
That we are launching mobile units, which goes after bomb makers and caches of weapons and explosives to keep communities.
Waxaan samaynay unugyo guurguura oo dabagala kuwa soo farsameeya waxyaabaha qarxa, kaydka hubka iyo qaraxyada. Waxaa jira sirdoon soo ogaada xaggee ka dhacayaan qaraxyada, yaa ka dambeeyey. Waxaan tababarnaa booliska Soomaaliyeed.
Well, we're helping, we're training. That's another area.
Danjiraha Maraykanka ayaa dhanka kale waxa uu xusay in dadaalada lagu caawinayo xoogaga ammaanka Soomaaliya in keliya uusan ku koobneyn la dagaalanka Shabaab, balse sidoo kale uu Maraykanka gacan ka siiyey Soomaalida soo qabashada kooxaha kale ee dembiyada geysta. Mudane Yamamoto ayaa sheegay in gobolka Bariga Afrika uu yahay meesha ugu ballaaran ee la geeyey gargaarka cunno ee Maraykanka caalamka uu ku caawiyo. Wuxuu danjiraha sheegay in marka laga hadlayo Soomaaliya, in dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba aysan gacanta ku hayn dhulka wax soo saarka beeraha udubdhexaadka u ah dalka, isagoo carabka ku dhuftay in dhulkaas ay haystaan oo ay maamulaan Al-Shabaab, lagana doonayo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda sidii ay dib ugu soo ceshan lahaayeen dhulkaasi.
Somalia doesn't control the heartland of the agricultural area, Shabab does. And until you
Soomaaliya ma maamusho dhulka wax soo saarka beeraha ee Shabaab ayaa haysta. Ma heli kartaan cunto, mana ahan wax waari karta. Waxaa loo baahan yahay in Soomaaliya gacanta ku dhigto dhulkeeda beeraha iyo goobaha lagu qaybiyo cunnada. Waana sidaasi waxa aan ka caawinayno dowladda iyo dadka Soomaaliyeed.
Mar safiirka aan wax ka weydiinay arrinka muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa mudane Donald Yamamoto waxa uu sheegay inay habboon tahay in dalalka Geeska Afrika ay hiigsadaan himilooyin waqti fog ku salaysan, isagoo sheegay in dalalka shidaalka soo saaray ee qaaradda Afrika ay yihiin kuwa lagu leeyahay deymaha ugu badan ee qaaradda.
The countries that have been oil producers in Africa are now in debt. And in fact, the worst indebted countries are those countries that have oil in high levels of resources.
Dalalka Afrika ee shidaalka soo saarta waxaa lagu leeyahay deyn. Wadamada ugu daran ee deynta lagu leeyahay waa kuwa saliidda soo saara, lehna kheyraad kale. Wadamada dhaqaale ahaan wanaagsan waa kuwa aan lahayn shidaal. Ma ahan in aan aqbalo muran, kama hadlayo Afrika ee guud ahaan caalamka, waana wax aan u sheegno caalamka oo dhan. Ha eegina faa'iidooyinka yaryar ee dhaqaale ee fiiriya mustaqbalka fog.
Immediate economic gains. Look at the long-term future.
Wasiir Beyle ayaa la kulmay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Wariyaheena Mahad Mutawakil ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta oo Jimcaha kulan gaara la qaatay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Kulanka waxay uga hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen sidii dib u habeen.
Lagu sameyn lahaa hanaanka maaliyadda iyadoo la tix raacayo heshiiskii hay'adda IMF ee hagaajinta dhaqaalaha dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in kulankaas uu ahaa mid guul ku dhammaaday, islamarkaana u rajeynayo in hagaajinta dhaqaalaha dalka uu sahli karo deyn cafinta Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay taageerada uuna siiyo Maraykanka ee ku aadan dib u hagaajinta dhaqaalaheena, xasiloonida maaliyadeed iyo rajamiro dhalka ah ee xilligan deyn cafinta Soomaaliya, ayuu warkiisa sii raaciyey wasiir Beyle. Dowladda Soomaaliya ayaa intii ay jirtay waxay ku holaneyd hagaajinta hanaanka maaliyadeed ee dalka, waxaana madaxda ugu sarreysa dalka ay sheegeen in Soomaaliya ay ku dhowdahay waqti laga cafin lahaa deynta. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo dhowr jeeroo hore hadlay ayaana sidaas warbaahinada u sheegay. Waxaase laga warsugayaa xilliga rasmiga ah ee Soomaaliya loogu dhawaaqi doono amaba dunida inteeda kale ku dhawaaqi doonto in deyntii laga cafiyey Soomaaliya.
Waxgarad iyo aqoon-yahano ayaa soo dhoweeyey tallaabadii shacabka waqooyiga Gaalkacyo ay ku soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Axmed Jimcaale ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid a aqoon-yahanadii waxgaradka Soomaaliyeed oo maanta ka qaybgalayay barnaamijka Maxaa Karuna Wixii La Sheegay oo maalin kasta oo Jimcaha ka baxa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen tallaabadii shacabka degan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay ku soo dhoweeyeen wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, kadib markii ay is-hortaag ku sameyn rabeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Ayaa waxa ay sheegeen in tallaabadaasi tahay mid wax ku ool ah, islamarkaana sare u qaadaysa hanka bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay ugu rajawan yihiin in dalka uu helo dowlad loo dhan yahay. Injineer Idriis Xasan Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa ayaa waxa uu sheegay in tallaabada ay muujiyeen shacabka waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay wax badan ka tarayso midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana wejigabax ay ku noqonayso maamul goboleedyada oo shacabka inta badan raalli aysan ka ahayn, sida uu hadalka u dhigay.
Iyo ayaga aan loo kala turjumin waa arrin aad u weyn, waxayna soo afjaraysaa maamul maaragtay ka qowlaysato oo ka soo horjeeda maamulkii ayagu ay sameeyeen. Bilaahi calaykum, maamulkii ayaga ay sameeyeen wakiiladoodii ayay soo dirsadeen bay inkirayaan wax ka kooban. Maxaa yeele dowladda federaalka waxay ka kooban tahay maamuladii iyo dadkii mataqaana ayaga wakiilka ka ah oo ay soo dirsadeen iyo midka ayagu gacantooda ay kusoo qorteen. Inay haddana u arkaan dad gooni ah oo mataqaanaa maamul gooni ah, arrintaas waxaa weeye runtii arrin aan loo dulqaadan karin weeye. In mataqaanaa ra-iisul wasaaruhuna uu mataqaanaa isbaaradaas uu qaadayna waa arrin aad u wanaagsan. Waxaana isleeyahay waa hal tilaabo oo xagga dhanka horumarka loo qaaday weeyaan isleeyahay, waana ku ammaanaya ra-iisul wasaaraha xaqiiqatan.
Dhinaciisa, Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ah waxgaradka Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay kor u qaadayso bulshada Soomaaliyeed sida ay ugu heelan yihiin dowladnimada, sidaas daraaddeed loo baahan yahay in madaxda dowladda Soomaaliya iyagoo ka faa'iideysanaya sida shacabka Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin ay qaadaan tallaabooyin midaas ka duwan. Waxa uu xusay in haddii magaalada Hargeysa ay ka degaan madaxda dowladda Soomaaliya, uu hubo sidaas oo kale in shacabka ay ugu soo dhoweynayaan magaalada Hargeysa, xitaa haddii ay kasoo horjeedaan madaxda maamulka Somaliland.
Laakiin shacabku waa shacbi wanaagsan, waa shacabka midnimada Soomaaliya weligiiba ka shaqayn jiray, waa dad u taagan Soomaalinimada. Shacabku ooda ha jabsado, meel walba ha jabsado ooda. Kuwa Hargeysa lagu caburinaya ooda ha jabsadeen, kuwa lagu caburinaya Garowa ooda ha jabsadeen, kuwa Kismaayo lagu caburinaya ooda ha jabsadeen. Soomaali xuduud ma kala leh, dowlada ma kala leh, hal madaxweyney leedahay, hal dowladay leedahay, hal diinay leedahay, hal daday leedahay. Taasaa shacabka Soomaaliyeed ugu tahniyeynayaa uguna baaqayaa. Nin walbaba waxaad ogaataa waari maysida war ha kaa haro. Maanta arrinta reer Gaalkacyo sameeyeen ee loo kala dhex dhigay gidaarkii Baarliin oo kale la kala dhex dhigay, waad arkaysaan meesha ay ku dambaysay, in iyadoo la hortaagan yahay dadweynihii shacabkii ooda jabsaday, ra-iisul wasaarihii in la xambaartay, in tunka la saaray, in kor loo qaaday, meel walba waanu ka daawanay. Waxay taasi markhaati u tahay Soomaali midnimo jacaylkeeda iyo dowlad jacaylkeeda iyo wanaaggii.
Iyo dadku inuu ka bislaaday qabiil iyo qoloqolo iyo dagaal inuu ka bislaaday. Ninkay maanta u cusub tahay oo albaha baa lagu gubay, adigaa ugu daran. Waxaan u sheegayaa marka dowladda federaalka inaan maamul goboleedka aanu na anfacayn, shacabka Soomaaliyeed na anfacayn. Wiil nin xuurto ku haysta sidii geeli awrku sheemaya ka sheema shacabka wax loo baahan yahay ma aha. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Waxaan taaganahay maanta hadduu Maxamed Farmaajo Hargeysa diyaarad kaga tego, iyada oo madaxdu ay diidayaan, in shacabku ooda soo jabsan lahaa sida Gaalkacyaan aaminsana, waana soo jabsan lahaayeen. Ciddii tegi lahayd ubaa loo baahan yahay. Ha tageen, ha ku dhiiradeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ayagoo wafdi ballaaran oo baarlamaana wata.
Ugu dambeyn, Nabadoon Cali Shiino oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka ee ku nool dalka UK oo isna ka qaybgelayay barnaamijka Maxaa Ka Runa Wixii La Sheegay ayaa waxa uu xusay in dowladda haatan ay tahay 30 sano kadib dowladdii ugu wanaagsanayd marka loo eego taageerada ay ka haysato shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda hadda jirta waa dowladda keliya ee 30kii sano ee waxu ahay dowladna soo martay ee wax wanaaga haba yaraadee matusta. Waxaana u ah caddayn u ah daraad wixii ka dhacay Gaalkacyo ka dhacay ayaana caddayn u ah. War Ilaahaana ku dhaariyey, dhaxalka aad wareejinaysiin, dalkiina aad waxu ahaye qalloocunaysiin, war ka fiirsada. Waxaan idin leeyahay oo kale, nin baa wuxuu u tartamay Maraykanka madaxweynenimo, madaxweynenimadii u tartamay. Marka uu dooda magacisay waxaa la yidhi ma tartami karti, sababtu waxaa waaye maalin ayaad gabar jidtaaga uga tagtay. War sidaasaa la isku magacaysiiyaa. Adiguna waxaa waaye waxaad samaynaysin waa ogtiin, adiguna waa ogtiin, ummadduna waa ogta, waa ogna. War Ilaahay ka cabsada. War ummaddan ayadaa soo heraysa, adiguna waa baxayna, anaguna waa baxayna, laakiin ummaddu waa soo heray. Taariikh xumada ay dhici doonta ayay ku dhicinaan leeyahay. Waxaa soo heray nimanka la yidhaahdo Galmudug oo isku jirta iyo waxuu ahay Galmudug iyo waxuu ahay Puntland oo isku jiraan ee Gaalkacyood. Waxaan leeyahay mahambalyo iyo mahad iyo magaciisaan u celinaya. Waxaana leeyahay meesha aad joogtiin ka sii wada, Allah idin guuleeyo, Allah idinku guuleeyo. Ra-iisul wasaaraha sow maaha, guul iyo galladaan kuugu duceeyo Ilaahay inankiis, guul iyo gallad. Madaxweynahana waxaan leeyahay jir oo joog, dalkaagana meeshaad hadda ka haysa iyo meel kasii daran kasii wad.
Hadalka waxgaradkan iyo aqoon-yahanadani Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaya iyadoo shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya booqasho uu ku tegay waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ay.